Waxaan usoo gurmanay inaan indhaha ku soo aragno xaaladda dhabta ah. Runtii wayna noo muuqata xaaladda dhabtii ee dadka halkan haysaa. Waxay noo sheegeen inay xoolina ka baxeen intii badnayd, 80%. Waxayna maanta waxaan wadanaa waa wax yar. Marka waxaan ku dadaalaynaa, haddii Alla ka dhigo, intii taalkeenna inaan dadkani waxna la siin karo, kolka dhowr cisho wax la siiyana, dabeedna inaan gudbinno, aan u gudbinno meelaha ka yimaadeen oo u badan dalka walaalada jaarka, dowlad deegaankeena Soomaalida, inaan u gudbinno, maadaama aynan socon karayn. Marka waxaan isla garanay in gaadiid lagu guro oo maaragtay.
Waxaan saaka ka baxay Boorama, waxaan gaadhay ilaa Boon ku dhowaad. Jidka intii maraysay gaariga waxaan kusii qaadnay waxoogaa buskuda waan dadka ku siinanay jidka, biyaha iyo buskudka. Waxaan la kulmay dad badan oo jidka marayay, xoolo badan oo jidka ku li'aanay oo dhammaaday. Soo noqodkiina waxaan aragnay kaamka ugu badan ee ay dadku joogaan oo ah Kaqulujeed, oo runtii haba yaraatee wax nidaam ah oo yaalla aanu jirin, dadkuna kolba dhinacay u cararayaan markay gaadhi arkaan. Waxaa gebi ahaanba meesha ka maqnaa nidaamka dowladnimo oo haba yaraatee aan meesha joogin. Waxaa iyadana aan mahad celinaya hay-adda SCF iyo Bisha Cas oo gurmadkoodii meesha geeyey, hadday tahay nafaqo iyo haddii ay tahay, magaranaysaa, dhakhaatiirba. Waxaa runtii meesha ka baxsan raashinkii abaaraha loogu talagalay qaxootigan iminka dhibaatadu ka qabatay ee kasoo dib uga soo barakacay xeebta marka laga reebo dadka dee dalka o dhan guud ahaan abaar baa haysay. Xukuumadda wax gurmado oo ay samaysay haba yaratay ma jirin. Intii abaarahana guddigii ay u sameeyeen ee heerka qaran ahaa, guddiyo kale oo la maamula oo heer gobol ihi ma aanu jirin. Deegaan walba waxa laga cabanayay sidii loo maamulay raashinkii la sheegayey ee la yidhi waxay nagu deeqay Sacuudiga, oo ay dadku leeyihiin goobo kooban unbaa kamarooyin iskaga duube, wax ka soo gaadhay dadka ma jiro. Tani ku gaar maaha keliya gobolka Awdal. Intaan kusoo aragnay gobolladaan marayna kalena dadku way kaga cabanayeen nidaam xumada ka dhacday guud ahaan. Ummaddu waxay dowladnimada u raadisaa waxa weeye inay dowladdu u noqoto awood marka dadku awood beelo, gaar ahaan marka ay masiibooyin dabiici yimaadaan, in la helo gurmadkii looga baahnaa dowladnimada. Waxaan halkan baaq uga dirayaa marka ugu horeysa xukuumadda. Waxaan leeyahay, xukuumaday, shacabkan idinkaa mas-uulka ah, mas-uuliyadda koowaad idinka idin saaran tahay. Dalka cashuurtiisa idinkaa qaada, awoodda dalka idinkaa haysta, mas-uuliyadda koowaad idinka idin saaran tahay. War abaarahan ha looga gurmado dadka. Qaaraamadii dadka aad usoo qaadeen ama dabada ka yimaado ama dalka gudihiisa ha laga bixiye, dadku ha gaadho. Maamul xumo ayaa halkaa ina dhigtay, arrin xumo abaar ka daran. Abaarta maanta ina haysaa waa abaar soo bilaabantay 5 sano ka hor markii talada dalka ay la wareegeen xisbiga Kulmiye. Waayo, haddii aan bini aadmigu cadaalad iyo nidaam wanaagsan aan helin, waxa la kala qaadaa waa cuqdad iyo inkaar iyo abaar iyo colaad. Welina waxaa socota nidaam xumada iyo musuqmaasuq iyo wixii dadkan lagu yaboohay waan soo gaadhaynin ilaa hadda. Waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah xukuumad tiri waxaanu gurmanaynaa abaar, oo madaxweyne ku-xigeen iyo sagaal wasiir isku soo raacay, oo kaalmadii meesha la yimaadeen ay noqoto 25 kartoon oo timira. Gurmadka maanta wuxuu ka yimi xagga dadweynaha gobolka degan, gaar ahaan degmada Boorama. Laakiin waxaa isweydiin leh, xukuumaddu miyaanay ogeyn inay dalkan mas-uul ka yihiin? Miyaanay ogeyn dadkan inay mas-uul ka yihiin? Miyaanay ogeyn inay kuwa ay cashuurta ka qaadan yihiin? Ma dalxiis bay ugu yimaadeen markay 25 kartoon sameeyeen? Midda kale, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi dadkani waa safar. Somaliland dastuurkeeday ku qoran tahay cidda Somaliland raa iyo ciddaan ahayn.
Dadkeenu waa reer guuraa, dhinacuu dooniba ha u guuree. In dalka la sheegtana wax dembi ah, waana arrin foolxun runtii oo u baahan inuu madaxweyne ku-xigeenku ka bixiyo apology.